Wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii cuslaaday kadib markii xoogaga Faano ay korontada ka jareen deegaanka Canfarta iyo qeybo ka mida deegaanka Tigreega, sidoo kalena ay sheegeen in ay jari doonaan isgaadhsiinta deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hogaamiyaha aan idhaahdee TPLF-ta ambabaan idhaahdee Tigreega ayaa waxa uu sheegay, waa Getachew Reda, waana afhayeene, in aysan suuragal ahayn in dastuurka dalkaasi Itoobiya laga dhigo lajiifyaana bannaan, sidoo kalena ay haatan gabagaba tahay sidii dagaal loogu qaadi lahaa Abiye iyo weliba xukuumaddiisa. Haddaba xaaladan ayaa kusoo hagaagaysa xilli heshiis saddex goosooda ay wada galeen Tigreega, Amxaarada iyo weliba dowladda Eritrea, saldhigooduna uu yahay aan idhaahday dalkaasi Eritrea. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo cusboonaaday waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Itoobiya ayaa sheegtay in doomihii ay soo iibsatay, waa doomaha dagaalka, sidoo kalena xambaara baa layidhi diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, ayaa la tilmaamay in ay kusoo xidhan doonaan dhammaadka bishan Maarso dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena waxay ku dartay inay howlgalla degdega ka samayn doonaan Badda Cas oo in badanba ay ku taamaysay. Haddaba korneylka ayaa tallaabooyinka qaadaya xilli dalkiisa aan idhaahdee ay xaaladiisu faraha kasii baxayso. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ayaan meesha ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la qaadan dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya. Ee Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Ee deegaanka Amxaarada maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Deegaankii Axmaarada dagaalo culus ayaa ka socda weli. Xogagii Faano dhul ballaadhan bay qabsanayaan. Militariga dalka Itoobiyana qayladhaan joogto ah ayuu wadaa oo dagaalka ka soconaya gobolkaasi, iyadoo saraakiishu si saacadlaha ay u taagan yihiin warbaahinta ayna la wadaagayaan Itoobiyaanka dagaalada halka ay kala marayaan iyo guulaha la kala gaadhay. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Faananba si wada jir ah ayay u sheegeen inay korontadu ka maqan tahay gobolka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta qaybo ka mid ah, ilaa waqooyiga oo dhanka Tigrayga qaybo ka mid ah inay korontadu ay ka maqan tahay, oo ay dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay xogaga Faana jareen. Faanana ay arrintaasi ay ku sheegtay inay tahay qaybo ka mid ah dagaalka iyo dagaalka xeeladiisa oo wax laga bedelay. Marka dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada marba marka ka dambeeya wuu sii cuslaanaya. Xogaguna waxaad moodaa hadda inay awoodoodu isku soo dhowaanayso oo xogagan Faana ay hadda noqdeen awood aad u ballaaran. Sida markii hore dagaaladu markay ay nimankan ay dagaal ku dhufo ku dhaqaaqa ay ka sameeyaan goobaha ciidamada ku sugan yihiin, saacado kadib way ka bixi jireen, laakiin hadda awood waxay la soo baxeen goobta ay qabsadaan inaan looguba tegi karin, ayagu ay weerarka qaadayaan. Marka hadda weerarka waxaa wada dagaalyahanada Faano ayaa weerarka wada, isballaarinta iyo kulba maaragtay guulaha hordhaca nimankan ayaa dagaalka ku hogaaminaya. Dowladda Itoobiya iyo saraakiishan hadlaysana waxay ku eedeynayaan inay gacmo shisheeye ay dagaalka ku jiraan, ama dagaalkan wejiga kala yeeshay maalmihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay guuldarooyinka isdaba joogga ay kala kulmayso in ay gacmo kale ku jiraan oo ka mid yihiin Eritreyaanka iyo Tigrayga, oo waayadii ugu dambeysay madmadow uu soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya, inay ka garab dagaalamayaan xogagan Axmaarada oo markii hore looga baranin isballaadhinta iyo maaragtay meesha ay qabsadaan inay kasii durkaan mooyeen ama la geli karin, ciidankuna aynay riixi karin. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Waxaad moodaa uun dee xaalku inuu yahay uun mid degdegaya oo mooda inay dhan u dheeliyi doonto dalka Itoobiya.
Waan gartay. Arrintan marka jaritaanka ay jarayaan korontada deegaanka ay ka jareen Canfarta iyo qeybo ka mida Tigreega iyo weliba hanjabaadan kale ay ku hanjabayaan in ay isgaadhsiintana jari doonaan, maxay u muuqataa iyadu?
Waxay u muuqataa waa dagaalkay ka mid tahay, dagaalka ayay ka mid tahay in koronto la jaro. Waa awood ay soo kordhay oo ay u suurta gasho inay ogaadaan goobaha korontada iska xidhiidhiya ama goobaha ay xaruntoodii haanku uu saaran yahay in ay jaraan. Waa awood ay iyagu ay yeesheen waay, oo ah inay dee dowladdii ayna dhulkaasi ka talinin bay caddaynaysa oo adduunkana tusayaan in ayagu meesha ay maamulaan. Sababtoo korontadan daaranaya iyagu inay faa'iido u arkin baa laga yaabaa. Sidoo kale internetka in ayadana jaraan, ayadana waa qaybo ka mid ah oo jabka dowladda soo gaadhay waaye.
Isgaarsiinta telefoonada.
Ha, in ayadana jaraan ayadana waa sidoo kaleeto waay. Marka xaaladdu waa dee mid waxa waaye un la dhihi karo meeshii nimankii inay gacanta u gashay ayay xaqiijinaysaa, ayagana ay yihiin awood aan la dhayalsan karin.
Qoladan Oromadaha ee dalka hadda maamusha waxaasoo dhan waa iska indhatirayaan. Korneylku dagaaladan iyo waxaan socda, markii hadda la weydiiyey, la yiri seed u aragtaa inay nimankan awoodooda soo korodhay, kursigaaga inay khatar ku yihiin, isagoo hadalka kaliya ku jawaabay waxaa waaye: waan isla meeraysanaynaa, xaafadaha Addis baan ku dagaalami doonaa, anu tan meel la ogama soo. Hadalkiisa intaa keliya laga hayaa. Warde dalka markii halkaa la soo gaaray, nimanku ay soo jabhaduhu ay awoodda yeeshaan, dalka waa la badbaadin jiray oo miiska wada hadalka la iskugu iman jiray. Seed wax ku wadaa markii la dhaho, tan adeer kama tegayin buu Addis Ababa Oromiya waa kuleeyahay, kama tegayaba. Ninka dagaalamaya dhulkiisa ha haysto, maxay dhulkana ka soo doonayaan? Halkaasuu taagan yahayba. Marka waxaad moodaa tan yaa lahaan jiray, yaa maali jiray inay ka dhici doonto mar Ethiopia wakaas.
Marka waxaad moodaa sida 91kii magaalada Muqdisho loogu dagaalamo kale.
Wakaas halkaasay u badan tahay in sida 91 lagu dagaalami doono Addis Ababa, Addis Ababana ay burburi doonto. Awal hore adduunku ama inta Ethiopia isbeddel ka dhici jiray, Addis Ababa waa laga ilaalin jiray xabaddu inay dhexdeeda ka dhacdo ama magaalada la burburiyo, maadaama magaalada dhaqaale badan uu galay, waa laga ilaalin jiray. Laakiin qoladan Oromada hadda haysata waxaad moodaa dhaxal inay Addis Ababa ayagu leeyihiin, ayagu ay magaaladooda ay tahay. Marka inay ku dagaalamaan ayay rabaan Oromadu, mucaarad iyo muxaafad iyo shacab dhammaan iyo kuwa hadda xilka iyo abigaba. Waxyaabaha su'aasha marka la weydiiyo ay ka midaysan yihiin waxaa waaye nimankan Aabasiiniya Tigray waan kula dagaalanay, dhulkooda waan ooga soo tagnay. Hadday Addis Ababa cidna looga tegi maayo oo ma baxayn ayagu marka ugu horeysa xilka ay qabtaan mogta. Marka waxay ku leeyihiin annagu Baxardaar kama soo baxayno oo Baxardaar ma joogno oo meel nin magaaladiisa nagu haysta maaha. Addis Ababa ninka noogu yimaado waan ku dagaalamaynaa. Marka waxay u badan tahay Ethiopia qoladan qoladii ugu dambeysay ee xukun Ethiopia lagu wada jira qabata inay noqon doonto u dambeysay, sababtoo tahay nimanku caasimadda maadaama dhulkooda ku taalo, tirada population ugu badan ee magaalada ku nool uu dadkooda yahay, hadday dhahaan waan ku dagaalamaynaa, taa lagu kala tago may noqon. Qolyahan markay militariga iska soo saaraan Axmaarada iyo Tigrayga, hadday u suurtagal weydo Addis Ababa inay galaan oo hawshu ay adkaato, dee waxay noqon in nin walba madax banaani ku dhawaaqo. Haddii kale nimanka waa inay meesha ka baxaan oo dowlad la wada leeyahay waa la dhisto. Laakiin hadduu ninka korneylku soo taagan yahay uu intuu maleeshiyaadka Oromo meesha iskugu keeno, magaalada qori noqoto, shacabka uu hubeeyo, dee hawsh wax sahlan maaha. Midaas waxay noqon laba mid may noqon: in la iskugu yimaado oo la isku cuno oo Muqdisho sideeda 91 ay noqoto, digiyo dambas la iska dhigo, Ethiopia oo dhan laga qaxo, Addis Ababa laga qaxo, oo nimankii dibadda ka yimid ee jabhadaynayay ay yimaadaan, oo nin walba sidii Muqdisho nin walba guri iskugu sawiray oo isku sawiro, lagu kala dib la isku. Haddana Ethiopiaanku haddii ay Addis Ababa lagu dagaalamo oo la qaxo oo ay burburto, oo bahashu inayna burburin baa fiican, intaan Addis Ababa la soo galin laga heshiiyaa fiican. Laakiin haddii intii Addis Ababa la isla soo gaaro ay burburto, waa wax dib la iskugu soo noqonin, cid dambe oo is aamini waa habeenka xalay ay tegay. Laakiin hadduu korneylku tanaasulo oo nimankaas intayn Addis Ababa soo gaarin la dhaho ciidamadin halkaa ku joojiya, si tartiiba magaalada loo soo galo, miiska wadahadalka iyo golayaashii iyo dowladda shaqaynayay hala fadhiisay haddii la dhaho, way badbaadi Ethiopia. Laakiin hadduu qori ku sii taagnaado
Taas dee waaba lagu kari waayo, taas ma dhacayso. Miska iyo wadahadal iyo waxaasi waa dee wax suuragalaya maaha. Xilliga wadahadal iyo way soo dhaaftay mar haddii aad sabab isla soo galo.
Haddii Addis Ababa haddii lasla soo galo wadahadal way dhaaftay oo dee waa dagaal uun. Laakiin inuu asagoo ka hor tanaasulaa la rabaa, ninkiina nin tanaasulayo ma eka. Hadda nimanka gobolkan ka dagaalamaya Axmaarada markay sheegeen inay 120 kilomitir u jiraan oo dhulkooda dhan ay soo qabsadeen, mayna dhihin anagu halkan aan ku egnaa, laakiin waxay dhaheen Addis Ababa ayaan tegaynaa. Asna waa u jawaabay, soo socda buu yidhi, qubuurihiina waad imanaysaan, magaalo rag leeyahay qabsan maysaan buu yidhi. Dee marka tanaasul meesha ma jiro.
Marka qowmiyad qowmiyad baa loo kala abtirsaday.
Qowmiyad qowmiyad baa loo kala abtirsaday. Ormo dhulkeeda difaacanaysa, Axmaaro dhulkeeda difaacan, Tigray dhulkeeda difaacanayaan. Laakiin waxay isku dayayaan nimankan Aabasiiniyadaha inuu dalku burbur. Nimankan dalka ayaga isla haysinaya. Hadda nimankan Tigray artay waqooyiga Ethiopia jooga, markii labadii sane hore dagaalku markuu socday waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma dhulkiina u dagaalamaysaan oo haddaad maanta maadaama xuduudkiini aad soo xidheen waad ka talowdeen baa si sharci darro ku talowdeen baa. Qolada Axmaarada markaa eedeysay oo afhayeen u hadlay Axmaarada ayaa Reuters la hadlay, wuxuu yidhi nimankan dalkoodii way ka soo baxeen buu yidhi, way nagu soo xadgudbeen oo dhulkan nagi bay soo galeen buu yidhi. Marka Tigrayga la weydiiyey, Getachew Reda oo markaa afhayeen ah baa la weydiiyey, waxaa la yidhi dhulkiini waad xoraysateena, maxaad ka doonteen baa dhul Axmaaro? Wuxuu yidhi marka annagu dhul Tigray keliya maan u dagaalamaynin buu yidhi, annagu Ethiopia oo dhan maan rabnaa inaan xoreyno. Marka waa dareemi kartaa nimankan Aabasiineed maba rabaanba horta bahashu inay ma rabaan inay burburto. Bahashu waxay rabaan annagaa maalin un bas qodhigooda. Nimanka Ormada waxbay kaga khaldan yihiin. War bahashii aan wada maal may taada goosa ma goosanayo. Markii Getachew Reda uu ka hadlayay intuu yimid, waxaan u malayn inay ahayd meelahan magaalada la dhaho Alamata ayuu ka hadlayay maalinkaas, waan xusuustaa, Alamata ayuu ka hadlayay.
Marka wuxuu yidhi annagu uma socono buu yidhi inaan gobolka Tigray oo keliya xorno. Gobolka Tigray xorno maanta ku dhawaaqi karaa buu yidhi, laakiin danta aan ka leenahay baa ka weyn buu yidhi, oo inaan dalka Itoobiya dad ka mid ah Itoobiyaanka inaan xoreynaan rabnaa buu yidhi. Haddii la kala dirayo buu yidhi Itoobiya, miiska wadahadalka ayaa la iskugu iman, qolo walba baarlamaanka gacanta taagay, qolo walba iridaas ka bixi. Laakiin inay Tigray go'aan, Soomaalina la haysto, Oromana la haysto, Axmaarana la haysto, Dhabuub iyo maaragtay qolyihii galbeedka Itoobiya degi, koonfurta Itoobiya degi jiray ayagana la haysto, suurtagal ma aha buu yidhi. Marka waa dareemi kartaa hadda waxyaabaha socda. Nimankan Abasiinad waxay rabaan inay Oromada tuuraan.
Waan garanay. Getachew xilligan ee ay karan tahay waqooyiga dalkaasi Ethiopia muxuu ka sheegay?
Getachew Reda habeenimada xalay waraysi bixiyey oo warbaahinta afka Tigrinya ku hadashay ayuu waraysiiyey. Waxaa laga weydiiyey xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo heshiiskii ayaga iyo dowladda Itoobiya dhex maray halka uu marayo ka hadlay. Getachew Reda waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin xoogga wuxuu saaray dastuurka. Wuxuu yidhi intii xukunka ay kooxdan timid PP da dastuurka ku ciyaareen buu yidhi. Dastuurka laguma dhaqma buu yidhi. Dastuurkii qodobadii lagu heshiiyey ee federalismka sida qodobka 39aad dhammaan meesha ayay ka saareen buu yidhi. Qodobka 39aad wuxuu sheegay in qowmiyadda xuquuqdeeda gaar loo siiyo, amnigeeda iyo wax walba iyadaba gaar ahaato. Adu wuxuu durayay ciidamada Liyu Booliska ayuu qaybo ka mid ayuu ku soo darsaday. Marka wuxuu yidhi inta ay la jiifiyaana bannaan tahay, la toosiyaana bannaan tahay, kobadhan ay saa u rogayaan buu yidhi, wax Itoobiya wada noolaanaysa iyo xabad hakanaysa ma jirta buu yidhi. Maalinba maalinka ka dambaysa way sii karar qaadan buu yidhi. Annaguna haddaan Tigray nahay buu yidhi, kollana aqbali mayno inay nimankaas waxa ay ku dhaqmayaan dalka Itoobiya lagu xukumo. Marka waxay ku cadaynaysaa Getachew Reda wuxuu ahaa ninkii loo doortay madaxweynaha ku meel gaarka 6 bilood, ninkii wuxuu ahaa TPLF kaga shakinaysa inuu Abiy xidhiidh hoose la leeyahay. Marka inuu garwaaqsaday ayaa cad inay nimankan tabartooda beeshay la iska rido. Marka anigu waxaan u arkaa hadda waqtigan la joogo Itoobiya inay kooxdan waqtigeeda dhammaaday. Abiy Axmed waxaan mana waagi la doortay waxay ahayd 2017 Soomaaliya, waagi la doortay 2017kii ilaa maanta ninkaa muddo dheer xilka hayaa hadda. Waxaan mana already 7 sano ka soo wareegtay aan u malayn. Abiy Axmed maxamed intaas ugu dhintay, laakiin isagu wuxuu qorshaystay 25 sano ayuu yidhi ayaan waddankan xukumayaa, maadaama qowmiyadda Oromada ahay buu yidhi, 25 sano ayaan qorshaystay buu yidhi. Laakiin qoladani ayagu hadda horta hadda waxyaaba badan baa isku xidhan. Nimanka Tigray hadda guul weyn bay gaadheen. Tigray guusha ay gaadheen waxaa waaye horta qolyahan Tigray laba qola ayaa caqabad ku ahayd inay xukunka Abiy kula dagaalamaan, laba qol ayaa caqabad ku ahayd. Labadii qolaba hadda waxaad moodaa inuu albaabka soo xidhmayo. Labadaa qol hadduu soo xidhmo, Abiy cid ka celinaysa Tigray ama Addis Ababa inay Tigray ridaan. Qoladan Axmaaradaha hadda waagii hore markii ay lala dagaalamayay Tigrayga waxay islaayeen Tigray waa laga raysan doonaa, oo nimankan Oromada waxay islaayeen Tigray bay nala laynayaan, markii ay nala laayaan Oromadana meesha ayaa dhaafinaysaan. Hadda Oromo inta ay u geysatay Axmaaro, Tigray oo 27 sano dalka Itoobiya haystay mayna u geysan. Marka hadda Axmaarada hadda waxay leedahay Tigray waa inilii xiisay. Marka maxaad dareemi kartaa haddiiba Tigray loo xiisay? Hadda Soomaalida haddaad weydiiso oo dhahdo war ka waran Tigray iyo nimankan Oromada, waxay ku leeyihiin Oromada waxaan gaajo ka ahayn, gaajo iyo dhulboob wax aan ka ahayn oo inoo keenta male. Dadka Itoobiyaanka inay iloobeen baad moodaa xasuuqii iyo dhibaatadii iyo jeelashadii, jeelkii iyo burkii iyo qabaalka la saari jiray inayba iloobeen oo qolada Oromada wax ay la yimaadeen inay ilowsaad moodaa dadka Itoobiya. Hadday maanta Axmaaro ku leedahay ka waran war Tigray bahasha aan ridno, war haddaad doontaan idinku qabsada, haddaad doontaan annaga nala qabta, haddaad idinku soo ceel qabtaan wayna siinaynaa. Laakiin Oromku waxyaabaha uu ku dhaqaaqay way ka daran tahay Tigray waxay sameeyeen. Oromku waxa uu sameeyey waa ninka 2 sano oo keliya 1 milyan oo qof Etoobiyaan ku xasuuqay. Halkaa milyan ugu hada Oromadii markii la xidhayay nimankii mucaaradka ah ee Bekele Gerba iyo Xamse Boorana iyo la xidhayay iyo ninka Jawhar Mohammed, Oromadii dibadbax waa kala laayay. Laba one week baa 20,000 oo qof ka badan yaa gaariga la marsiiyey markii ninkii fanaanka uu dhimanayay, Oromadu ay dibadbaxayeen. Ma fahantay? Marka hawsha aad iyo aad ayay u adagtahay, marba marka ka dambaysana way sii cuslaataa, oo xaaladda Itoobiya ayaa iyadu iska aha mid aan xaaladeeda la saadaalin karin, oo marba marka ka dambaysa weji iska yeelata waay. Waxayna caddaynaysaa un qolyahan inay hadda ay u heshiiyeen in ay dalka Itoobiya. Marka hadda qolyahan Abasiniyadu hadda waxay doonayaan inay si wada jira xukunka u ridaan ama qaybsadaa oo ayagu ka heshiiyaa oo dowlad ay loo wada dhan yahay oo Itoobiyada kale inteeda ay ku maamulaan la yimaadaa, lagu kala tegayaa oo ninka dhibaatadiisa la isdhaafiya. Sababtoo ah Itoobiyaanku waxay ka doorbidayaan in la wada joogo iyo in la kala tago. Abiy joogitaankiisa in la kala taga ooga khayr roon bay leeyihiin dadka, sababtoo ninkan dadku baabinaya qolada Axmara waa si u galay. Ninkan waa Ayna Ethiopia laga aqoon waxaa kamid ah inuu diyaarado soo kiraysta aan dalku lahayn. Nimanka Tigrayga iyo dowladihii ka horreeyay Ethiopia markay mucaaradka la dagaalamayaan, diyaaradahooda caadiga ee helicopterta ciidanka xamuulka qaada iyo kuwan kale ay diyaaradaha miga militariga Ethiopia uu isticmaalo ayaa loo adeegsan jiray. Kuwaana dee khasaare geysanaya iska yiri, maana loo adeegsan jirin jabhad hubaysan oo ama tuulo ka dagaalamaysa ama magaalo maalinkaas si ay ku dhufo ku qabsatay, diyaarad looma isticmaali jirin Ethiopia. Ciidamadood baa la daabuli jiray, ciidanka lugta ama meesha ka saari jiray ama dayn jiray. Laakiin Abiy iyo Oromada dhaqamo ay la yimaadeen baa jira oo Ethiopiaanku ay qaadan lahaayeen oo maskaxdooda ka dhaadhici weyday inay diyaarado lasoo kireystay iyo calooshooda shaqaystayaal la keenay oo lacaga bilyamis oo dhaqaalihii dalka canshuurta shacabka lagu bixiyey in loo adeegsado dad muwaadiniin oo mucaarada in loo adeegsado oo magaalooyinkoodii dikum daakum laga dhigo. Oromaa la timid. Hadda ugu Ethiopia lagama aqoon. Tigray markay dhacayeen, Mingiste markuu dhacayay, weli Ethiopia lagama hayo diyaarada Ethiopia leedahay oo garaacaya magaalooyin oo dabaqyada dhaadheer garaacaya oo laleeyahay mucaaradkii baa fuulay magaalada la garaacay, iskuullada la garaacay, jaamacadaha la garaacay, isbitaalada la garaacay. Gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay 16 bilyan oo bir, bilyan hadda milyan maaha, ayaa inta hadda dagaalka uu 8 bilood socday yaa ku burburto dhaqaalaha, oo maaha lacagta caadiga maaha, waa kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay ee wax soo saarka lahaa. 16 bilyan ayaa burburay. Meeqa isbitaal baa la buriyey? 10 isbitaal baa la duqeeyey. Hata Tigray intaan joogno, xataa inagoo Soomaali ah, markii ay jabhaduhu ay la dagaalamayeen TPLF, weli lama hayo magaalo dowlad deegaanka Soomaalida oo isbitaal la garaacay oo la yidhi jabhadi baa isbitaalkaasi ku jira ama looga shikiyey. Diyaarad maaragtay Baxardaar iyo Gondar oo inay jabhadu joogin ayay diyaaraddan garaacaysaa. Maxay garaacay isbitaalka? Waxay ku leedahay isbitaalkaasi waxaan ooga shikinay dadka ku jira inay mucaaradka lagu daway. Ciidanka ma galaan ay soo baadhaan, gantaal iskaga dhufan ku tijaabi baa laleeyahay. Marka qolyahan Oromada waxa hadda loogu heshiinayo ama Getachew Reda hadalka kasoo yeedhaya ee ah inaan sidan lagu wada noolaanin, waxaa waaye tani ayadoo burburta ayaa dhaanta, sababtoo tahay khasaaraha ay geysanayaan qoladan dhaqan xumada ay qoladan salka fudud Oromadu la yimaadeen ayaa dadka u qalmin weydo ka dhaadhic weyd.
Waa garanay. Qaybihii dambe barnaamijkaa soo gaadhna Shidow. Etoobiya iyadoo xaaladeedu halkaa marayso, korneylkii iyo dowladdiisu waxay sheegeen in bishan aan ku jiro dhammaadkeeda ay dalkaasi Jabuuti kusoo xidhan doonaan laba markab ama doomood oo kuwa dagaalka ah, oo maxaan ku dhahay weliba dee waxaa la tilmaamayaa in ay ka dulkacayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo kuwa kale, maxaan ku dhahay, dabaabaadkuba laftigooda ay xambaari karaan. Maxay kugu muuqata? Weliba waxay dhahan way hawlgeli baa layidhi.
Aniga waxaa hadlay afhayeenka dowladda ee wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la dhaho Meles Alem, oo ahaa nin Tigray ah oo ahaa safiirkii hore dalka Kenya joogi jiray waqtiga hadda Tigray TPLF dagaalka lagu jiray, ama nin markii horeba TPLF usii shaqeynayay, laakiin intii hadda Tigrayga dagaalka lagu jiray Nairobi iska fadhin jiray, ayaa hadda afhayeenka waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha dibadda. Abiy mar dhaweyta magacaabay ninkaas. Warbaahinta kama leexdo, maalinba wax hor loo Ethiopia lala yaabo ayuu soo saaraa. Waxaana lagu bedelay ninkii la taliyaha amniga qaranka ahaan jiray oo asna saa u hadli jiray, yaa xagga hadalka laga joojiyo. Ninkaa dee wakiil loo magacaabay taliyaha nabad sugidda, kana lagu bedelay Tigrayga, Alamkana lagu bedelay oo nin dowladda Ethiopia la shaqeynay markii Tigrayga la xasuuqay, laakiin nin dhaladkiisu Tigraya ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay dowladda Ethiopia inay weli wada dadaaladii ahayd inay badda cas ay waajibaadkeedii dhanka amniga ogaadan ay qaadato. Wuxuu yidhi bishan aan ku jirno hadda March, Marchtan aan ku jirno dhammaadkeeda inay imanayaan doomo dagaal oo Ethiopia ay leedahay oo doomaha hubka culus qaada ah inay kusoo xidhanayaan dekada Jabuuti, iyaga dowladda Ethiopia Jabuutina ay ka heshiiyeen, doomahana ay markay yimaadaan kadib ay bilaabi doonaan howlgalkooda ciidan dhaqaaqa amniga. Dee waxaan ogsoonay Ethiopia weli bad ma tegin, hawlihii weli Somaliland way socon. Ma waxaan ogeyn baa yaa waxaan u malayn kooxdan Xasan Sheekh Maxamed meesha cidla durbaanka tumaysa, meesha in la tagay aan u malayn warbaahinta laga qarinayo, meesha in la tegay ayaan u malaynaya. Marka waxay leeyihin doomahaas waa imanaya, waa doomo dagaal, diyaaradaha ka dul kaca, hubka culus bay sidaan oo meel fog bay wax ka garaaci karaan. Dhowaanna alamkaasi ninka markuu Malas Alamka markuu hadlayay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Turkiga ay Soomaaliya la soo heshiisay annaga badanada iyo dhulkana la siiya caqabad kuma ah buu yidhi, nagamana hor istaagi karo. Laba dowladood baan nahay, annaga Turkiga xushmad baan isku leenahay, safartaan doonaan qoraynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa weli qolada Oromadu durbaan bay garaacayaan, durbaan weli mayna garwaaqsan waxa dhabtay jira. Laakiin dee korneylku waa ninkan Addis Ababa u durbaantumaya dhaw xaafadaan ku dagaalamaynaa. Ninkan nin la fahmi kara maaha, waxyaabo badan oo inagu ogeyn ayuu wataa, waana ka dhab korneylku inuu maraakiib dagaal keeni, inuu doomo dheereeyo oo hubka culusida keeni, inuu xataa Turkiga amniga Soomaaliya sugaynaa badeeda leh uu xabad ku ridi doono, ku tijaabin doono. Nimanka Itoobiyaanku sidooda aqli ma leh. Ninka hadda doontaasi Ka dul qoriga dhashiikaha ama qoryaha kale ee suuga ku dul wata. Waa ninaan dee alfi baa qorin. Markabkaa ku rida dalow iskaga ridi. Shuruuca dulma yaqaanaan nimankan. Ayaga Xuutiyiinta isbaarada dhigtay waxa isdhaaman Itoobiyaanka male. Ayaga Xuutiyiintu wax sharci oo kale haga male. Marka waan sugaynaa. Oromadu waxay leeyihiin waan keennay doomihii dagaalka, kuwii xeebaha naga ilaalin lahaa baan keennay, kuwii maraakiibtanaga ilaalin lahaa baan keennay, diyaar garow weyn baan ku jiraa. Dee ayadina way iscunaysaa oo dee waata isla foolanaysa ee hadda albaabadii iskaga soo gashay. Kolba waa riyo. Hadda Tigraygu markay dhacayeen qorshay lahaayeen, qorshihii qaybiga xukunta Soomaalida meel fiican buu u marayay. Malis isagoo oo ninka Gabraha isagoo Muqdisho jooga oo madaxtooyada maamula, rajana Soomaaliya ay ka qabin, Soomaalida ay ku qaylaan, malis oo adaa ninkii Gabraw adaana xukuumada ay hayaan ayaa ku dhacday. Abiina waxaan malay isagoo xeebaha ku maqan inuu xukunkiisu dhici doono. Marka kuwa xeebaha si laga yeeli doono ayaa garay, ayagoo xeebaha jooga unbaa isna dhici doonaa. Soomaalida ma iska soo caydhin doonaan mise kuwii kala yimaada adeerkana ah waaye? Howlo badan ayaa Geeska Afrika soo salgalay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo uu ka faallooda xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba burburka kusoo foodleh aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.